Ay ay ay, retard, ya. Okay. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada ne. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada.
Inta aanay gaadhayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ciirigu gaboobiyo godobkan tirsanayana,
Soo dhawaada walaalayaal.
Taladaydu geeddeer haddana tabuurkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo.
Soo dhawaada walaalayaal.
Garashada waa lagugu qabshaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid amba Nabadiid TV kusoo dhawaada. Waan isalaamay meel kastaad joogtiin, jimco mubaaragna waan ileeyahay. Raalli ahaada, waktigan soo gelayay maadaama meel shaqaa joogo, waan isku yar noqnoqonay. Raalli ahaada, waan ka cudur daaranaya walaalayaal. Insha Allah waxaan doonayaa inaan nii sheego, inaan ka falaqoodo walaalayaal baan rabaa. Mustafa Cagjar iyo ogaasku markay tageen Addis Ababa, markay Addis Ababa tageen ayaan doonayaa inaan walaalayaal shirkii Addis Ababa wixii lagala kulmay inaan nii sheego ayaan rabaa walaalayaal. Sidaan ogsoonahay, waxaa lagu ballan qaaday ahayd beesha Ciise Weyne ina laga dulqaadayo kilinka Canfarta amba booliiska la yidhaaho New Hillka Canfarta, ina laga dulqaadayo intan degmooday dagaalka xoogga ku hayaan. Siday ballantu ahayd, 3 cishaa Ciisihii loo qabtay. Saddexdii cishe walaalayaal loo qabtay, waxaa laga dulqaaday ciidamadii New Hillka ee booliiska Canfarta amba danaakilada la yidhaaho ayaa laga dulqaaday. Ha laga dulqaadee, waxaa dhacday system blombe inay Canfartu samaysay oo dareyskii un kasoo dhigtay askartii ee hubkii u dhiibtay askartii. Habase haatee walaalayaal, markii shirkii la yimiday lays arkay Axmed Abiy, qotiga Axmed Abiy iyo qoti kaloo la yidhaha Axmed Shida baa jira oo Soomaali sheegta oo qotiya oo Axmed Shida la yidhaaho. Waxaa lagu heshiiyey amba laysku berber diiday ninka Mustafa Cagjar la yidhaaho. Waan hambalyeynayaa, hadalladeennii iyo dhaliisheennii waxbay u tartay, waan hambalyeynayaa. Geesinimuu muujiyey madaxweynaha kilinka Soomaalida ee Etoobiya, uu ku diiday ninka Axmed Shide la yidhaaho amba qoti Axmed Shide oo Soomaali sheeganaya. Uu diiday, wuxuu ka yidhi saddexdan deg afartan degmood ee beesha Ciise shalay Cabdi Iiley iyo dowladdii Tigreega ayaa ku daray kilinka Canfarta, ee kilinka Soomaalida iyay kamid tahay, kilinka Soomaalida ku noqonay. Marka wuxuu yidhi qoti Axmed Shide amba madaxweyne ka ah baarlamanka DDS ta, wuxuu yidhi ha iskaga jirto, ha iskaga hoos jirto kilinka Canfarta ee maxay dhibaysaa? May buu ka yidhi, haddii aad taa rabtid afar degmood oo kilinka Canfarta kilinka Soomaalida ha lasoo raaciyo oo City ha lasoo raaciyo buu ka yidhi. City ha lasoo raaciyo, may lama soo raacin karaya buri. Dee dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed, dad Ciise la yidhaha degan, gobolka City bay kamid noqonaysaa. Hadalkii markii laysku tuurtuuray macal ogaaskii macal Aadan Faarax, markii laysku tuurtuuray arrintii waa lagu diiday. Xataa federaal baan ka dhigaynaa bay dhahan, waa la diiday, federaal lagama dhigi karayaa layidhi, waa layskaga soo baxay. Marka qoti Axmed Abiyi oo la magac baxay Oromo iyo qoti Axmed Shide oo Soomaali sheeganaya, muddo haddii aan weyno, muddo gelin haddii aan weyno, dadka dhinaca degan haddii kilinka Soomaalida lagu soo dari waayo, dee Etoobiya meel waliba dagaal baa ka taagan, qabiil walibana way suubeyni, qabiil walibana way suubeyni. Markay suubayso qabiil waliba des waa lagu kala tegi Etoobiya. Maadaama walaalayaal sidaad ogsoontihiin dadkii Ciise Etoobiya waxaad moodaysaa si gaara inay Ciise ula dagaaltamayso. Dadka Ciise Etoobiya degan Mindir Dhabe ilamaaya, dadka Cundhufiya, Cadeyta iyo Garmulug degan, dowladda Etoobiya dagaal toosan bay ku haysaa. Soomaali maaha, waa Ciise qabiilka la yidhaaho. Marka walaalayaal, Dirdhabe waxay sameeyeen qolo Gurgure la yidhaaho oo munaafiqiina oo marna Soomaali sheegta, marna qoti sheegta. Gurgurihii waxay sameeyeen maalintii ee Xamashidu xusayeen diintooda gaalada, waxay sameeyeen inay iska soo dhigaan dad Soomaaliya ee weeraraan. Markay weerareen dadkii ay lahayn, Xamashidiina way soo weerartay Ciisiyo, dhowr miskiid iyay doonayeen inay ka gubaan, iyakiibaa dib u gubtay. Haba sii haatee walaalayaal, dowladda amba militariga amba booliiska federaalku wuxuu la safanayaa mar waliba dadka kale. Ciise marka dagaal lagu soo qaado, Xamashi buu la safanayaa, Oromadooda iyo qotidoodaabuu la safanayaa, halkaa kale hadday noqoto Canfartuu la safanaya. Bal walaalayaal, waa ni tusaya dadka sida loo galayo ee lagu galayo Dirdhabe. Marka Axmed Abiy dee sidanuu ku wado hadduu ka joojin waayo, waa la iska celinayaa, waa la iska celinayaa sidanuu ku wado Axmed Abiy hadduu joojin waayo. Marka walaalayaal, waxaan ni tusayaa oo ni daaweysiinayaa, waa ni daaweysiinayaa, ila suga walaalayaal, intaana sii share gareeya. Eeg see dadka u galayaan, waa ciidamadii militariga.
Say ula socdaan madarkii. Eeg xabashiga say u diiday madarkii, madarkii. Waxa weeyaan askartii way isla socdaan, dowladdu xabashidii way garab joogaan, askartii baa dagaalamaysa. Kuwoogii dib bay u celiyeen kii ay qaban lahay, kuwa Soomaalida unbay ku rideen, qolada kalama taabanayaan. Waa inigaa arkaya Soomaaliyey, askar baana dilaysa, askar ayaana dilaysa, askartu way la socotaa, waa inigaa arkaya. Gal, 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 halkan gal, fadhiista halkaa qaba askar ma baxay. Fadhiiso, fadhiiso, ka fadhiiso baash.
Walaalayaal, dib baan doonaya inaan igu soo celiyo askartu see dadka u leynaysa. Walaalayaal, mar kale ila eega.
Say ula socdaan madarkii. Eeg xabashiga say u diiday madarkii, madarkii. Waxa weeyaan askartii way isla socdaan, dowladdu xabashidii way garab joogaan, askartii baa dagaalamaysa. Kuwoogii dib bay u celiyeen kii ay qaban lahay, kuwa Soomaalida unbay ku rideen, qolada kalama taabanayaan. Waa inigaa arkaya Soomaaliyey, askar baana dilaysa, askar ayaana dilaysa, askartu way la socotaa, waa inigaa arkaya. Gal, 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 halkan gal, fadhiista halkaa qaba askar ma baxay. Fadhiiso, fadhiiso, ka fadhiiso baash.
Walaalayaal, waa ininka arkaya. Walaalayaal, waa ininka arkaya dadkeeni sida loo galayo. Siiba dee gabadhu Soomaaliyeed bay leedahay, Dirdhaba dadka degan waa Ciise. Ciise unbaa saa walaalayaal loo galaya, isuga Ciisihii unbaa saa loo galayaa oo loo leynaya. Marka walaalayaal, waxaan u sheegaynaa Axmed Abiy inuu iscasilo, inuu iscasilo oo siyaasadda Etoobiya isagu iskaga baxo weejaan, maadaama meel kasta Etoobiya dagaal ka socdo, meel kasta Etoobiya dagaal ka socdo oo dagaal meel kasta taagan tahay, inuu iska casilo oo xilka iskaga tago weejaan. Marka walaalayaal, waxaana ni daawasiinayaa ninkii la qabtay. Walaalayaal, saa igu jira, waxaan doonayaa ninkii la qabtay ee kilinka ee Canfariga ee Jabuuti ka yimiday, ee Jabuuti ka yimiday ee dhinaca gargaarka u tegay inuu dadka Ciise ee Cundhufiya Cadayta inuu laayo. Waxaana tusaya walaalayaal, dadkii Ciise ee dhinaca deganaa way sii daayeen, way sii daayeen. Iyakuna laba oday iyay ka dhex qabteen deegaanka Canfarta, odayaal waaweyna, weli lama soo sii dayin. Cusmaan Miraa si xaqdaraa lagu haystaa. Marka walaalayaal, anigu ninkan Canfariga ee Jabuuti ka yimida ee yidhi mamaasan baa i dhalay ee abtiyaal baad iitiin inaa la sii daayo khalad bay ahayd. Hameen madoobaa ogaaska looga yeedhay Dirdhabe, diyaarad buu qaatay oo nin Zakariya la yidhaa oo xisbiga Sardo wata, oo xisbiga Sardo wata, nin Zakariya la yidhaa oo xisbiga Sardo wata oo dowladda Jabuuti u shaqeeya isagii islaantiisu oo ka dhiga jaamacad ku taalla Jarmalka. Ninkaa Iyo ogaaskaas raacay. Ninkii Canfariga waa lasoo sii daayay. Odayaashii laga haystay Ciisaana ilamaa iminka lama soo sii dayn. Walaalayaal, dankeligii baan daawisiinayaa ee lasoo sii daayey.
Xabashe koy waak sugne, Ciise gabat luk suge iyya, tama tableeni kaanay. Dabdagnaay, away kadaar alkaana bre, Sanaca restaurant li. Kaa tingicle doolata bubtille wala luk suge han Doktor Konte ama tableeni kaanay. Maggohu yasaaku rufanne, Qafar ummata partiki, saqolti miraaciinu luk raaqtah tan ummata mahteti, a tableenimi, Somali kililiki shaalaqa yani yana Cabdullaahi dicista, aw kane bahten kay, sissiguku sinam ne abteh tan catolu Qafar ummata rufatemi, Qafar ummata migaqal tatrusa, ah gaqas Axmeday gexlabenay, kaaba siise marak numukteena kinni, Qafar qunxaaneyta kaadu kawki garayu afal suge iyay. Toysay miqeh bas, insha Allah, kulli miqeh, alhamdulillah.
Walaalayaal, ninka inaa la sii daayo khalad bay ahayd. Ragga Ciise ee dhinaca si xaqdarada lagu soo dagaaltamayo ee Canfartu soo weerarayso, ninka inaa sii daysiin ma ahayn. Annaka inaa nagala tashatiin ba ahayd. Annaku haya baa naga dhin, ninka inaa la sii daayo ma ahayn. Ninkan Jabuuti wuxuu ku dilay nin Ciise oo fuurlaba ayuu dilay. Jabuuti ninkan ku dilay. Kadib markii maxkamadda laysla tegayna nin Maki la yidhaaho iyaa sii daayay. Xaqdarray ahayd. Ninkan inaa la sii daayo ma ahayn. Arrintaa waan ka xumahay. Ninka Zakariya la yidhaha ee ururka Sarda wata, mar kalean kusoo celinaya, adeer qof weyn baa tahay, cay nagama waajibtid. Shalayna ONLF baa dabada la dhacaysay, maantana waxaad doonaysaa dadka iyagii inaad u kala fataashid. Adeer, qof weyn baa tahay, iskaga bax, siyaasadna kuma fiicantid, ee iskaga bax baan ku odhan lahaa. Haddii kale ninka Canfariga la sii daayey, dadka iyaga ku xidhan jeelka inaa la sii daayo weejaan, dhulkooga ku xidhan Canfarta inaa laga soo sii daayo weejaan, odayaashii iyo kuwa jeelkooga ku xidhan iyo Cusmaan Miirba inaa lasoo sii daayahay. Taa waajib weejaan inaa lasoo sii daayo. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, beesha Ciise meel kastaa joogtiin, safaarado meel kasta, dadkiina u mudaharaada, dadkiina military baa laynaya. Itoobiya waxay u soo jeesatay si toosa oo caddaana, oo caddaana Ciise u soo jeesatay. Ciisena cunnada Itoobiya oo dhan meeshay soo marto weejaan. Ha iska dhaadhicinina Soomaali baa nii soo gurmanayay iyo qof Soomaali la yidhaha nii soo gurmanayin. Wax Soomaali la yidhaha ma jiro. Soomaalina kama sugayno waxba. Annaku haddaan Ciise nahay, annakaa iska badan, annakaa isdaafacayna. Waxaana nii sheegayaa walaalayaal, siyaasiyiinteenna waxaan u sheegayaa kilinka Soomaalida, Axmed Shide iyo Mustafa Cagjaro mar kale hambalyeynayo. Ninka Axmed Shide la yidhaha waa qoti Soomaali sheeganaya, waa qoti xun oo Soomaali sheeganaya oo qoladii Heego la socday, sidii ninkii Heego ee Cabdixakiim ee bilaadamiirka ahaa, ee hunguriga ahaa, ee iimaanta la'aa, iyagoo hunguriga dhibe ee dhulka maanta Canfarta raaciyey shalay buu ahaa. Waa iimaan darro. Markay Ciisuu dagaaltamayaanna dagaalama galaan, lacag iyo waxa iyo hunguri unbay daba ordaan. Kaa hunguriga waa raggii saxeexay dhinaca, waa raggii saxeexay weejaan dhulka inaa lagu daro dhulka Canfarta. Marka waxa weejaan Axmed Shide inuu madaxweyne ka noqdoba maaha ururka DSS ta. Waa qoti Soomaali sheeganaya, wuxuu la shaqeynaya Tigreegi. Maantana waxa dhinaca ugu haysta Axmed Abi waa qotinimo. Qoti markaan leeyahay, qoti waa qotida. Oromo waa waxa weejaan Oromo dadkan sheegta. Oromo waa qof kastaa soo galo. Oromo waa G unit, waa urur, waa urur weejaan. Qotidan baan sheegaya la magac baxday Oromada. Walaalayaal, waxa weejaan amba mudane madaxweyne Mustafa Cagjar, markay labadaas sano dhammaatana sii joog meesha, ninkanna naga qaad. Ninkan ma rabno. Ninkan waa waxa ka dambeeya dhibaatada, ninkan waa waxa ka dambeeya dhibaatada. Walaalayaal, wax badanna inaan idaawisiiyo ayaan rabaa, maadaama waqtigii same isuga. Isuga sii share gareeya intaa.
Video baan doonaa inaan nitaawsiiyo.
Waa kana xaafadayadii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad ujeedaan sida loo burburiyey Marmaarsa caawa. Ruuxii been u haysto waad aragtaa waxa dhagax halkaa yaalla iyo albaabkii ganjeelkii sida uu noqday ee shaandhada uu u yahay waad aragtaan. Hanti iska daa, warkeedaba ha sheegin. Ilaahaygiina abuurtay unbaa naftanada noo badbaadiyey. Waa ujeedaan qolkeeni fadhiga, waad aragtaan waxay.
Walaalayaal, walaalayaal, dagaalka waa dagaal cad, dagaal cad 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 oo Ciisoon ku socda, wax kale maaha. Waa dagaal si caddaana, walaalayaal, Ciisaha ugu socda. Bal Soomaalida kale maa la weeraro? Markaabaa la doonaya adiga inaa lagaa dhigo trouble man, nin dhib mar waliba geysanaya, Ciisuu dadkiibay dhibeen babababababa. Mar waxaa ujeedada loo leeyahay, walaalayaal, waa nii sheegay. Oromana Dirdhabay ku taamaysaa, Canfartana dhulkan inaa la siiyaa la rabaa. Mee ma dhacaysadii, ma dhacayso, wax dhici karaya maaha. Intaa Ciisuhuna uu daawanaya baadilka unbuu iska daynayaa. Baadilku ma fiicno, uu dhowrayaa, uu dhowrayaa. Waa ninkii arkay shalay Canfarta xaarka ka dhacaysay, iyagoo dowlad sheeganay oo kelin sheeganay oo hub iyo wax kasta haysta. Walaalayaal, wixii ka gaadhay waa ninka arkay, ceebta ka gaadhay waa ninka arkaya, ceebta, walaalayaal, ka gaadhay waa ninka arkaya iyo dhibta ka gaadhay. Xataa xabsiyaashoodii kuwii la haystay inaa lasoo sii daayay ee Jabuuti iskaga soo gurmanayeen. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, Ciisaha Dirdhaba jooga, Ciisaha Dirdhaba jooga, isdaafaca. Xaq baad u leedihin inaa isdaafacdiin. Tani waxaa loo jeedaa, waxaa tani loo jeedaa waa Ciise. Soomaali wax la yidhaha ma jiro, Soomaalina looma jeedo, si toos ayaa Ciisaha loogu jeedaa. Annakuna qurba joog haddii aan nahay, muruq muruq iyo maal annaku waa nila garab joognaa ee isdaafaca. Ninkaa teeraanka jooga, isdaafaca. Etoobiya sida Soomaaliya kusoo socota, Etoobiya qabiil waliba way u dhammaatay, ninba goonibu u joogsanayaa. Marka Ciisow isdaafaca, Ciisow isdaafaca, Ciisow isdaafaca ayaani odhan lahaa. Isdaafaca, isdaafaca, isdaafaca. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ha, Maxamed, ku soco walaal, waa nisoo qaban doonaa.
السلام عليكم. Horta dariiq baan ku jiraa.
Hay.
Baabuur baa wadaa, dariiq baan ku jiraa, ku soo celiya.
Way dhan tahay.
Dariiqaan ka Dariiqaan ka baxaya.
Way dhan tahay. Inta dadkan soo qabani, way dhan tahay.
Ay, dariiqaan ka bax.
Way dhan tahay. Haye, marka Huufanaa soo qabani, Huufanaa soo qabani. Intaa barnaamijkaas kasii wadanaya. Huufana soo qabso, adiga qabo. Salaamu calaykum.
Asalaam calaykum, asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad waa ku salaamay. Dhammaan dadkana daawanaya waa salaamaya. Horta kolley arrinkaa iyada waad isdul taagtay. Ina Shide, ninka yara tuuga Oromo, ninkaas Soomaali maaha. Maaha anagu jaarsa naceeb iyo reeraha dee uu sheegto naceeb maaha, laakiin ninkaasi hadaf Soomaaliyeed ma lihin. Xukuumadda dowlad deegaankuna waxa weeyaan ama ha khaldanaato ama ha saxsanaato, talada Soomaaliyeed horta Soomaali bay ka godaa. Meel kale in looga soo arrimiyo lama doonayo, mana doonayno, waanan ka horjeednaa arrinka ilaa intii ay shacabku iska dhex arkayaan dantooda ay ka gaadhayaan, iyagaa fadhin doona. Ilaa intii laga gaadhayo maaragtay inaa cod lagu doorto ciddii raalli laga yahay iyo xukuumaddii la doonayo. Ninkaana waxa weeyaan totally inaa meesha laga tuuray ayaan doonaynaa. Arrinka galbeedka kolley waa taataabatay. Waxaan usoo noqonayaa arrinka Dirdhaba. Horta meesha nimka dadka daawasiinaysay Dirdhaba maaha, waxa weeyaan waa Marmaarso, waa Marmaarso weeyaan. Kolkaa Marmaarsa kama tirsana Dirdhaba, waxay ka tirsan tahay gobolka City bay ka tirsan tahay. Maanta dadkayaga waxaa dhibaatada weyn lagu gaadhsiiyey ee hantida badan lagu burburiyey ee xaafadaha badan lagu dhacay booliska Dirdhabe ee maad aragtay ina ay aad dadka ugu dhibaateeyeen waxa weeyaan waa Marmaarso weeyaan. Waxay ahayd inay faragelin ay ka tirsan dowlad deegaanka ka tirsan maanta gobolkaa joogi lahaa, dadkaa dhibtaasi ma soo gaadhi lahayn, hantidaana laguma boobi lahayn. Diridhabana teedana waxa weeyaan horta odayaasha Diridhaba inta badan waxay ka shaqeeyaan nabadda, Waxay isku nanabaan dad kale isku nanabaan. Run ahaantii waxaasi horta inuu soconayn ayaa laga kaaga cad. Fooqiina Sheekh Xabiib waa la jajabiyey. Maanta odayaasha la xidhxidheen waxay u badan yihiin odayaal magac loo reer Dirdhabo la yaqaana ayay ugu badan yihiin. Hantidiina dee sidaa u jajabaysa, haddaad tolkiin maanta garab joogsanaysiin, sidaas uma dhacdeen maan leeyahay mafa kastiba maanta weeyaan.
Sax, ku soco. Freezon buu kaa noqdaan ka filaa.
Ma lay maqla? Waa kusoo noqday, kool baa soo galay, iga raalli ahaada. Dadkeena maanta, odayaasha maanta la xidhay, odayaal maaragtay ina Cali Dooraa kamid a, waxaa kamid a maaragtay odaygii maad aragtay isagana maxay ahayd, Xaaji Gabaabaa kamid a. Odayaasha la xidhay waa odayaashii maalqabeenka Dirdhabe ugu waaweynaa weyaan.
Hay.
Altullah caleyk, naga daa telefon. Ma lay maqla?
Si fiican, soco.
Kool baa idhibaya. Waxa weeyaan dadkan maanta dhibaatada badan loo geystana waa dadkii maalqabeenkii Dirdhaba waxaa laga baadhaya, waayo waxa weeyaan dadka masaakiinta aqaladooda lama jajabinayo, waxa weeyaan maalqabeenada wax aqaladooda la baadhanayo, la bililiqaysanayo. Waar waxaan leenahay xoolaad haysatiin horta waxa weeyaan dadkiina u hura, tolkiina u hura. Dirdhabana laguma ridan karayo maaragtay, barya baryo laguma ridan karayo. Waxaa lagu ridan karaya waxa weeyaan iyadoo maaragtay dhexda loo xidho, xaqiiqa marka la isku sheego weeyaan. Waxa weeyaan war dadkeena maanta la garab joogsado. War ciyaalkaasina waxa weeyaan reer Dirdhabana waxaan kula talinaynaa inay cadowga iska difaacaan, inay iska celiyaan. Wax ka dambeeya ma jirto. Booliskii baa usoo raacaya, cid kastaa usoo raacaysa. Waa ka booliskii oo le aad arkaysaa maad aragtay iyo shacabkii Amxaarta oo isdhex socda aad arkaysaa. Xataa maanta oo casarkii waxay dagaal kusoo qaadeen inay toos ay uga soo wareegaan ilaa Gasiira ay kasoo baxeen, kaabadda ay kasoo baxeen, ay maad aragtay soo galeen toos Cornel, xaafadihii Soomaalida. Marka oy masaajiddeena inay gubaan ay ugu talagaleen Oromadii iyo Amxaarta iyo Soomaalidii oo maad aragtay isku biirtay. Kabacdi way iska celiyeen, kaabadiina way dhaafiyeen ilaa Kasiira iskugu geeyeen. Marka ujeeddada ay u socdaan waxa weeyaan dhulka ayay u socdaan Amxaartani iyo weliba Oromada. Oromadana waxa weeyaan danteedaa ugu jirta maanta inay Soomaalida ay isku dhedhejisa, danteedaa ugu jirta ee ujeedadeeduna waa la ogsoon yahay. Markaas waar waxaan leenahay inta kale maalqabanaya reer Dirdhaba ku hadhayna waxa weeyaan sida odayaasha loo guran baa beritolan inigana nanii guri doonaaye. Waar waxa weeyaan waar dhalinteer warka haya, iskana dhaba dee dadka, wax kale ma jirto.
Waad mahadsantahay.
Dirdhaba
Dadka kalaan soo qaban, dadka kalaan soo qaban, aad baad mahadsan.
Aad iyo aad inaadeen mahadsanid. Fideoyaal baa luuqa kuusoo
Gacantaan leedahay. War walaalayaal, soo dhawaada, waan idin soo qabanayaa, waan idin soo qabanayaa. Soo dhawaada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada gebigiinaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal.
Calaykum asalaam walaal, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka iminkaan soo galay, laakiin saan u arkaya waa barnaamij siyaasad ku salaysan. Ma khaldanahay? Soo sax.
Waa siday tahay, dib u dhegeyso uno, waa ku sii dayn, dad badan baa laanka igu jira oon soo qabanay.
Mayaan hadli kara, ma hadli karaa?
Barnaamijka haddaa la socon maxaa ka hadli?
Wa barnaamijka say xaaladda Itoobiya ka taagan ma ka hadli karaa waay?
Haye, ku soco.
Kama hadli kara miya xaaladda Itoobiya ka degan ka taagan inaan ka hadlo xeer uma lihi miya?
Waa ka hadli karaysaa de, barnaamijka haddaa la socon da Ethiopia xaaladda ay Soomaalida ku samaynayso haddaad ka hadlayso waa ka hadli karaysaa, way salaysaa, ku soco.
Okay, horta Itoobiya, Soomaalida Itoobiya degan sababta loo kala jebinaya iyagaas kugu wacan. Waayo haddii Soomaalida hal mid tahay cadowgu muu soo weerareen, cadowgu dhanna kamuu soo weerareen, balse iyadii baa is cunaysa walaa runta marka la isku sheego. Aniga kula hadlay Etoobiyaanad baan ahay, dalka Etoobiyaan kasoo jeedaa. Hase ahaatee walaal, waad aragtay intay colaaddu hadda may bilaamin, Oromada iyo Soomaalida hadda may bilaamin. Waad aragtay Tuligula saa loo mariyey. Waay sababta markaa looga hadli waayo maxay tahay? Hore loo yidhi intuu daad kugu soo socdaa la iska moosaa. Markii Tuliguula la weeraray.
Laga hadlay. Waa laga hadlay Mooyaale, dadku Soomaalidu way ka hadleen. Waxaan dowlad federaala dadka laynaysa ee Soomaali maanta waqtiga
Waan ogahay inay dowlad feder waan ogahay dowlad federaal inay leynayso, taas waan ogahay walaalo.
Caad igama saarna, balse ana waxaan dadkeena ku dhaleecaynaya ayaga baa is cunaya, ayaga baa dib iskugu noqonaya. Ana waxaan odhanaya, waree dadow Soomaalida, gacmaha isqabsa adeer. Haddaad gacmaha isqabsataan cadowga waa iska celinaysaan, laakiin haddaad inagu isku foogantihiin inaad isku soo jeedsataan, wallaahi bilahi inaynaa guulaysanayn. Innaga waa runta marka laysku sheegay, innaga waa is cunaynaa, been maaha taas, waa laiska wada ogyahay. Hadday Dirdha Soomaalida Dirdhaban ha noqoto, Soomaalida Jigjiga ha noqoto, Soomaalida Tulugula ha noqoto, Soomaalida Mooyaale ha noqoto, war meel kasta ee Soomaali degta hadday hal xabo noqonayso, wallaahi baan hubaa inay Axmaaray Oromo iska difaacayso.
Hayowno dad badan baa igu jiray, iisoo gabagabe.
Okay, waaye, waan ku salaamay.
Iisoo Haye.
Haye haye. Soo qabso dadkaaga.
Engineer Maxamed ole cusbayaan, cusbayaan lama soo qabanayo. Cusbayaan positive ka hadlaya waa lasoo qabanaya, cusbayaan negative iyo nacnacdaa wada lama soo. So cusbayaan positive wada waa lasoo qabanaya. Okay. Dhawaada walaalayaal, maygu nii furan yahay, waqti badan inaan dadka siiyo weejaan. Soo dhawaada walaalayaal, soo qabsada. Leyla, soo qabso, soo qabso. Le waa maxay naag badeecad cab? Bismillaahi raxmaani raxiim. Qotiyad bay ahayd baan ka filaata. Marka qotiyad u baahanin walaalayaal, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada walaal. Soo qabsada walaalayaal, soo qabsada, soo qabsada. Waan soo qabanayaa walaalayaal. Okay, soo qabsada. Soo dhawaada.
Hanabadii in adeer waa ku salaamay, aad baa kuu salaamay in adeer, maasha Allah.
Waan kaa qaaday.
Barnaamijka aad baa uga socdaa. Waxa weeyaan dhibaatada in adeer ii sheeg, tolkeena ma garan inay ducaystaan weeyaan. Subxaan Allah, meel kastaba joogaan, ii sheeg, cadow unbaa yeelana meel kasta. Afartii baa arkaysaa, Xamxaarkii baa arkaysaa, Oromadii baa arkaysaa. Dee aniga waxaa leeyahay un insha Allah tacaala ha ducaystaan. Sheekhii Sheekh Ciise ha lasoo xasuusto oo duca ha loo sameeyo insha Allah. In adeer intaa
Marxaba.
Intaa baa kugu soo gaabinaya, hadal badan, hadal badan ma oranayo. Intaa baa kugu soo gaabinaya in adeer, insha Allah khayr baa kuu rajeynayaa.
Haye.
Adigana aad baa u dadaashaa, wallaahi nin karti le baa tahay oo ii sheeg tolkiis mar kasta garab taagan. Aad baa kugu hambalyeynaya in adeer.
Waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.
Walaalayaal, soo dhawaada, soo qabanayaa, soo dhawaada, soo dhawaada, kolley soo dhawaada. Dad iisoo diranayaan arkayaa, way ka baxeen maqaflaas. Iisoo dirta dib, waan soo qabanayaa, waan soo qabanayaa, soo dirta walaalayaal, waan soo qabanaya walaal. Soo dirta, waan soo qabanaya. Haddii kale saa u dhiga vertical, dadka sidan hadduu aan u geli waayo, sidaa u dhigta vertical, saa waan soo qabanaya marka. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Salaam. Calaykum asalaam.
Barnaamijka ma la socota saaxib? Ah.
Saaxib, barnaamijka la socda, aad baan ugu socday.
Hay, maxaad ka qayb galaysaa dadka Etoobiya lagu hasuuqayo, Axmed Qotigan?
Maasha Allah.
Axmed Shido.
Barnaamijka
Soco.
Runaanti wallahi barnaamijka aad baan u daawadaa, aad baan ula socdaa A ilaa Z. Runaanti wallahi dadkan Ethiopia ku nool, gaar ahaan beeshan Ciise, waxaa insha Allah leeyahay isku duubnaano. Walaa Xamaar, walaa Oromo, walaa Cafar, waxaan uma sheegayaan. Runaantii hadday Ciise haddaan kelmadii soo celino, waxaan aaminsan yahay inaan waxaan oo dhan aan dhaafin insha Allah. Marka Axmed Shidaan iyo waxaan arkay waa harharaaray ka soo haray Malas. Marka insha Allah kuna iska tegi doonaan, wax kasta xirkay ku soo laami doonaan insha Allah, saan aaminsan yahay. Dira dhawaa deegaan Ciise weeyaan, wax isbedelaya maayan. Taariikhdan waa la iska garanaya, taariikhda xagga ka bilaabantay ilaa hadda xagay tahay. Dee dhibaatada waxay ka dhacay dadkeeni gadhangaraada magacaan Oromada dhulkay wada saarayaan. Waxaa qurux banaan dhulka inay magacaan ka wada bedelaan, ay magacaan Ciise wada saaraan gebi soo dhaqo ku dhan. Iminka wax gandho qoray waxyaala soo saaran magacaan Oromay wada saarayaan. Marka Oromada waxay isku tiri dhulkan waa dhul Oromaba.
Oromo ma waa magacdii Ciise on waxa weeyaan Gadoqore iyo waa naanayso waxa lagu saaray inaad si kale amoodi Oromo dhulka maba joogin be.
Eedi nabad haddaad dhinacay ka eegtid magacan magacyo Oromo sababiyaa diniyo qomanji waxaan magacyo Oromo yar sababiyaa.
Waa manaanays baa lagu saaray, waxaan waa naanacdooda weejaan. Marka inaadeer ku soco, dad badan baa ku jira, waa soo qabtay.
Wallah waa ka nabadi marka dadka soo qabo. Waxaan rajeynaya insha Allah khayr ogaaskeena insha Allah. Waxaan rajeynaya intuu madaxa sare u qaado oo waxa oo meel kastaba xag ka socoto iska ilaa dadka hoos galaya khayrdana. Waxa la sheegayo waa wax waa political kuwan odan Sakariye weyn ee iska waa hadlaya, faa'iido male. Marka khayr baan ku rajeynaya fare dhinaca ka sii wad barnaamijkan ku xiran yahay insha Allah. Ciise guul insha Allah.
Insha Allah, waad mahadsanta. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Sadii waqti sii waaya, sadii igu soo celiyey.
Naagada naagtu sanaysaa taas uma baahni anagu. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, yaa soo qabtaa? Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Intaa waxaan doonaya intaan nii sheegay intaan dadka sugayo, ninkan cusbayaan ku hayo soo qabsa haddaad rabtid. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan nii sheego dowladdii Jabuuti. Dowladdii Jabuuti, sidaad ogsoontihiin, iminka waxaa bilaamatay inaa lasoo diro kuwa yidhaa dalkii qabyaalad baa la wada, Ilyaas Muuse Dawaali iyo dhowr inaa lasoo diro oo intay Belbele tagaan dadka diskuur u sameeyaan ay yidhaaheen dalkii qabyaalad baa lasoo geliyey, qabyaaladda ma fiicno, dad walaalaan nahay, reer Jabuuti baan nahay, dad reer Jabuutiyaan isku nahay. Inta Khadraxayd bay ka baqayaan. Waxaa qabyaaladda wada, waxaayoo dhan wada waa Khadraxayd. Walaalayaal, waxaan niin sheegayaa dad baa Hargeysa ka yimaada oo dowladda Jabuuti lacag siisaa, oo lacagtay siiso ay tahay baananka Jabuuti, Bank Centraalka lacag laga siiyo. Walaal, waxaan tusayaa gabadhii Xamda Queen la odhanayay ee tiri anu fankan ka baxay, anu fankan ka baxay, Ilaahay baan u toobad keeno, fankan ka baxay. 50,000 ayay siisay Khadraxayd, $50,000 bay siisay gabadha Xamda Queen la yidhaaho. Iyadani daawasiinaya inankeygii iyo inankeygii oo leh Jabuuti Hargeysa keebaa fiican, Jabuuti baa ka fiican. Maxaa jira de Hargeysa? Maxaa yaala? Maxaa ma yaalaan? Okay, how videogii yar suga, videoga intaa waad soo diran karaysa, waan soo qabanayaa. Videogii Xamda Queen baan doonaya walaala inaan daawisiiyo. Xamda Queen videogeygaan doonaya inaan daawisiiyo. Okay, oh my God, okay, waan arki laaya lamaa imika waan arki laaya. Horaan uga soconaya, horaan uga soconaya. Waxaan nii sheegaya walaalayaal, waxaan nii sheegaya walaalayaal, Jabuuti Hargeysa kee baa fiican? Hooyo, Jabuuti baa ka fiican. Maxaa jira Hargeysa? Maxaa yaala? Waxba ma yaala Hargeysa. Hargeysa waxba yaraatee yaala ma jiro. Marka walaalayaal, soo dirta, soona dhawaa barnaamijka. War asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka maa la socotay?
Waan la socday naadir nabadiidow, waan ku salaamayaa dhammaan bahda iyo beesha Ciisena waan salaamayaa. Aqoonyahan maxaa walcaawa uma jeedo.
Ha.
Waxaa weeye, may maqlaysaa?
Si fiican.
Waxa weeyaan Ciisaha dee meel walbuu joogaba dhib baa ku haysata, siday gabadha sheegaysay. Maxay ahayde, hadday Oromo noqoto, hadday Cafar noqoto, hadday maaragtay Xamashi noqoto, cid walba, ma garat?
Oromo magac baad u yeelaysin. Oromo lama idha, qotida dhe. Oromo way la magac baxeene.
Qoti weeyaan, ha, qoti, qoti waka. Qoti weeyaan adeer, ma garatay?
Okay.
Marka waxa weeyaan qoti marka weeyaan iyo danaakilada iyo cid walba. Gabadhii baa iminka hadalka iga xadoortay, ma garan?
Hay.
Siyaaradii odaygii horta Sheekh Ciise waa la iloobay, siyaaradii Yunus Muuse, tii Sacad Muuse, tii Cabdiraxmaan Ceeleeye, sheekooyin caynkaayoo sosokale lagu diyaariyey, ma garatay?
Ah.
Odaygii in la xasuustaa horta waa sax weeyaan, waa ziyaaradii Ciise in la dhigo oo Ciisuhu dhexdiisana isa saamaxo weeyaan, ma garatay?
Hay.
Waa sidaa weeyaan. Dhibaatadana cid walba la haddii aan la dagaalano khasaare maahine wax kale kama imanayaan. Cusmaan Meer maaragtay xorriyaddiisa ha soo noqotaan leenahay, noo soo celiyo xorriyaddiisa, la soo celiyo. Labadii oday oo lasoo daayey ayaa aan maqlayo oo laga sheegayay.
Labadii oday ayo?
Odaygii, labadii oday ee ya.
Odayaashii ma kuwii Canfartu qaadeen?
Kuwii Canfartu qaadeen.
Maxaa ma arkeenaba dee ninkii Canfariga waa la sii daayey, labada oday ee magaaladooda ka dhex qabteen weli lama imika sawir kuma hayno inaan la sii daayay.
Wallahi groupkan ka dhex maqlaan umalayn, groupkan ka dhex maqlay labadii oday waa lasoo sii daayey. Run iyo been waxay tahay mooyaan waan hubin. Group xaggan dhalinyarta Ciisaha iyo waxaa lagu jirjiro oo ku jiro midnimada dunyar, midnimada dunyar.
Way dhici karaysaa maadaama iyaga loo soo sii daayay kii Canfariga mamaasan baa galeen, way dhici karaysaa inaan lasoo sii daayo iyakana. Aad iyo aad inaad iisoo gabagabay, dad badan baa ku jira linekan soo qabtee. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, waan idin soo qabanayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadkeena meel kastaad joogtiin, safaaradaha inta kabtaalada jooga, capital cityga amba caasimadaha jooga sida Belgique, Bruxelles, Ottawa, Paris, Frankfurt, whatever, Sweden inta joogo oo dhan, walaalayaal, waraaqado waa inaad u qortiin, amba xildhibaan ka soo baxa xaafadiina waraaqado waa inaad u qortiin, aad tustiin Ethiopia waxaanay samaynayso, Ethiopia genocide dadkan ku samaynayso, dadka civilianka ee degan Dirdhabe iyo areada degan ay ku samaynaysaa. Waraaqado u qora, u dira, emailadooda hela. Anigu kolley intaan soo bixina shaqada usoo bixin waan u diray. U dira videoyaasha, u dira dadka la xasuuqayo, dadkan la xasuuqayo videoyaashooda u dira walaalayaal, u dira, u dira, u dira walaalayaal, u dira. Okay, kolley aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyaan soo qaban doonaa, iyaan soo qabanayaa. Isug Maxamed, anaa ku soo wici, isug. Aqoon-yahan Maxamed Cawaalaan soo qabanaya walaalayaal. Insha Allah isagaana faahfaahin kasii bixini. Isagaa faahfaahin kasii bixini. Yar suga walaalayaal, yar suga, yar suga, yar suga walaalayaal. Okay, isug Maxamed, anaa kusoo baxay walaalayaal. Intaas sii share gareeya, intaas sii share gareeya. Okay, marka walaalayaal, xildhibaanka ragga nii dhow oo dhan, kuwa nii dhow oo dhan, kuwa nii dhow oo dhan u qora, u qora, u qora, u qora. Videoyaashana tusa dadka sida loo gumaadayo, dadka sida loo galayo, dadka sida loo gumaadayo, sida loo galayo walaalayaal, tusa, tusa. Maxamed, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa?
Si fiican.
Walaalayaal, horta waxaan doonayaa inaan horta maanta ilaa subaxii hore maaragtay dagaal baan ku jiray. Ilaahay ha u dhib yareeyo dadka maaragtay guryahoogii intoo loogu tego lagu laynayo. Walaalayaal, guryahoogii loogu tego lagu laynayo, axmaarkii iyo qurunkoogii way soo laameen. Inay dadkani ay isbadbaadiyaan baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo walaalayaal loo baahan yahay oon imikada anigu telefoon dhigay dadka maaragtay reer galbeedka ku nool, meel kastay ku nool yihiinba, waxaan doonayaa inay u qoraan xildhibaanadooda, inay email u qoraan. Anu imika waxaan u qoray congress womanka xaafaddan deganahay, Senatarka xaafadda gobolka aan deganahay, senatar ka soo baxa, laba senatar baa ka soo baxa, waa laba dumara. Labadiiba email baan u qoray. Safaaradda Itoobiyana maaragtay telefoon baan rabaa inaan u diro. Waktigani waa wakti dambe, wakti hore haddaan helaan dooneen u garaaco safaaradda Etoobiya ee Adisaaba degana telefoon kuwaana, waayo dadkani dibadda jooga waxaad u qaban karaysiin waa wax in loo banaan baxo oo looga banaan baxo kuwa caasimadaha degan, si deg dega in loogu banaan baxo dadka in loo qorana waa laga maarmaan. Haddaad intaad samayn kari weydid, wax kalood u samaynaysaa ma jirto. Hadal la sameeya maa. Dadkani wadanada Scandinavianka iyo wadanada kale reer galbeedku, Abiy Axmed mashaaradiisa xaggaa bay kasoo baxdaa, ciidanka Etoobiya mishaaradooda xaggaa bay kasoo baxdaa. Marka in lagu xasuuqo, ethnic cleansing wax la idhaha bay samaynayaan. Waa xasuuq, waa massacre waxay samaynayaan. Ciidan videoga xitaa waan u diray, congresswomanka waan u diray. Gabadh baa igu soo celisay telefonka, iminka ma joogta bay tiri, laakiin waan u gudbinaynaa. Directorisada meesha haysatana waan u gudbinaynaa. Marka waan isku dayaynaa bay tiri. Isku dayis baan ka idhi, iminkadaad arkaysiin baa ka idhi, waa iminkadaa bay socotaa dagaalku. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa dadka taasaan u sheegayaa, maanta waa dagaal. Teeda labaad, dadkeena waxaan u sheegayaa localka ee jooga Diradhabe iyo meel kastaba ka joogaan, haddeetoona waa inaad sumaysiin. Etoobiya sidana kuma soconayso, inaa isdifaacdi weeyaan. Wax Ethiopianism la yidhaha ma jirto. Ethiopianism weligeedba fake bayd, waa nagii nii sheegi jirnay, inaga oran jirna waa Ethiopianism ma jiro. Dadka waa dad xun, waa dad maaragtay dhiiga caba, waa dadka mataqaanaa cunaya maaragtay hilibka khasiir qayriinka cunaya. Waxaa soo diraya maaragtay daraakilada soo diraya, Cafarta soo diraya, waa iyaga weeye. Nimankani Abiy Axmed iyo lagu leeyahay, ninkani maaha qoti, maaha, waa Xabashi weeye, waa Xabashi, waayo qotinimada oo ku shaqaysanaya. Dadkani waa dad maaragtay xabashiyoobay, diin Islaam iyo waxaasi ma aaminsno. Dee waa adigan arkayaba dadkii diintii, dadkii muslimka ee Oromada waa kuwa laynaya, waa kuwa laynaya, kabtarada la dhacaya. Marka walaalayaal, inagu Soomaalinimadu aad sheegaysaan, I wish inay jirto, inay maanta ay qiimo leedahay. Waxa Soomaalinimada qiimaha ka dila waa wax iimaan la oo doonaya inay maaragtay bariis ay lacag una helaan, waa kuwa maantana. Waa runtaada nabadiid, Mustafa Cagjar si xoogan baan u dhaliilay. Waxaan doonaynaa annagu maanta kartida ula yimid inuu la yimaado isagana. Waxaan leenahay shacabka meel kasta ay joogaan Soomaaliyeed inay taageeraan, waayo qofku haddii uu u dagaalamayo dantaada iyo dignitygiisa iyaba u fiican tahay, waa in la taageero. Waxaan leeyahay magaalada mayarka Dirdhabana, war hadal oo soo bax oo dadka la hadal, telefishinka kaalay, oo haddii ay dowladda Etoobiya ay difaacaynay shacabka xaafadahooga lagu galayo ee lagu laynayo, dee maxaad meesha ka qabanaysaa? Ma mashaaro dhowr qarshi uba tugaysaa? Waa maxay waxaasi? Cusmaanow, waxaani ma fiicno, kuma wanaagsan adiga. Taariikhda, Mr Mayor, taariikhda meel fiican ka gal. Dadkaagoo la layna, xitaa dadkaaga ma dhex socon karaysid berritooda, waxba kuma arkayaan dadkaaga. Waa inaad at least dadkaaga u hadal. Waxaad tidhaahdaa dowladda Etoobiya haddii ay dadkan ay ka dhigi weydo, askartan ugu imanaysa meesha xaafadahooga ku laynaysa, dhalinyartii bay gacmaha ka jijabiyeen, lugaha ka jijabiyeen. Dee haddeeta waa ina qoriga la qaato. Laakiin waxaa la yaabanahay shacabka reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti waxaa la yaabanahay ilaa iminka waxaasoo sawiraha arkaya daawanaya. Walaalayaal, maalin baa iman doonta inigana sidii maalintii hore noo soo gurmada aad tiraadiin. Hadday maanta Khadra Abeesa ini qabsatay, ay odaga cadkaa ku shaqaysanayseen inaga cabsiinayo, walaal, dadka kale way soo ogyihin. Waqti baad meesha ku haysatiin, aqalada ku wada haysatiin, xaargooya xabashi baad ku haysatiin, dadkiinana waa la gowracayaa. Dadkiina usoo gurmada, dadkiina usoo gurmada. Looma baahno hadal bilaa macniya iyo maaragtay minimini looma baahno. Dadku maanta way dhibaataysan yihiin. Ninka maanta kuu soo gurma waayo, beri adna uma soo gurmanaysa. Reer waxaan u sheegayaa, reer Aishacana, reer Hadhagaala, Reer Mille, meeshaad joogtiinba, dadkiina Dirdhaba goodoonka lagu sameeyey, tareenada gooya, tareenka xadiidkiisa gooya, wadooyinka xidha. Dowladda Itoobiya wadooyinkaasi aad arkaysiin ee hilibka qaydhin cunaya, raashinku wuxuu uga soo maraa Jabuuti, uga soo maraa. Kuwa reer Jabuuti ee jadaha jooga wax kale hadday qaban waayaan, inay dekedaha xidhaan wayaan. Militarigii baa lagu geeyaa, lagu leeyahay Jabuuti meesha lagu geeyey oo ilaalinaya. Warba kuwan baad ka adagtiin, dadkiini saa baa loo xasuuqayaa. Maxaa markaa ini dana inaad daawatiin miyaa? Markaasay kuwa tootooyoona af Soomaaliba garanayn intay xaggaa soo waa yimaadeen, laba wiiloo tootooyo iyo gabadh, qabiilka hala joojiyo, qabiil kuma fiicno, iyo maaragtay saxaafadaha laga caytooyo social media. What an idiot! Waxa eeg inuu idiot ay yihiin dadkaasi, qui sont vraiment bêtes. War meeshuu qabiilku jiraan kuu sheegaya, nacasyo. Anu gabadha waxba kama odhanayo, waayo waxa lagu soo shubtay, waxba inagu soo shubtay. Meesha uu qabiilku ka jiro bay nii sheegaa, nacasyayo. War Maxamed Daahir oo RTD-da ka shaqaynayay intoyoo la fadhiisiiyey, yaa Cali Viagaraa lagu bedelay. Sab TV baa loo sameeyey, Sab TV baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi brogramka uu soo duuboo dhanba isaga RTD-da ka iibinaysa, RTD-da ayuu ka iibinayaa. RTD-dii baa yaa ilma yaa loo xiray. Odaygani waa odaygan Cali Viagara la yidhaha, Cali Seeyo buu ku magac dheeriyey, Cali Viagara baa anagu dheeraana. Odaygaasi London buu ku noolaa. Odayga lacaga dikaa buu ku qaadan jiray London, wuxuu qaadan jiray 900 oo pound. Maantana boqolaal kun oo dollar buu haystaa oo waxaa loo xidhay waayo waa qabiil daraaddeed. Islaanta Qadra Abeesa isku qabiil yihiin. Markaa dareen yeelo intaad nacas oo meeshaad soo fadhiisa, qabiil baa la wadaa, waa ina qabiil social media laga daaya. War qabiilku xagganuu laga bilaaba. Inanti yarayda heesaysa, anuu gabadh yaroo inanteeda la daa inaan la hadlo ma rabo. Gabadha yare la yidhaahdo, ma garanaysa, Xamda Queen, inankeegiiba iyaduna soo kaxaysatay. Inankeegii iyada baasaboorro Jabuuti la siiyey, lacag baa la siiyey. Hablaheedii yaraana gaaja ku laysa. Xagaa kuwii fanaaniinta reer Jabuuti? Fanaaniinta reer Jabuuti aaway? Qadada u goys, waxa ma hayaan. Markaasaad weliba intoo xaggaa soo fadhiisid, qabiilka hala daayo, qabiil. War qabiil adaa lagugu qabiilinaya, nacas yow. Waxan baan la yaabaa markay meelaha soo fadhiistaan, qabiilka hala joojiyo. War qabiilka aad sheegaysid xagganuu ka jiraa. Haddaad de karti leedahay, tag hala joojiyo horta. Dibaddaa looga yeedhayaa kuwa ahna reer Jabuuti mahayn. Annagu waa dadkii baan u iftiiminaynaa, leenahay war waxaani meesha ka socda waa qalad. Waa ka ilaa iminka mataqaana waxa la sameeyey. Kii yaraa ee Cafareed ee dagaalka u tegay Ciise Soolaa, markii la qabtay lugaha laga jejebiyey oo sida dumarka oo eeyey uu idaaya abtiyaa lahaa. Iminkana waa la qaado, waa loo geeyey. Kuwa Ciise maxaasaa loogu fictaminaya? Itoobiya lagu laynayo, Dirdhaba lagu laynayo, Germalo lagu laynayo, Cadafa lagu laynayo. Waar wax isku fara oo naftu mar unbay baxdaa. Ilaahay xitaa waxa uu Ilaahay xitaa Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay dabadhelifku ugu neceb yahay, kuwaana sharaf lahayn oo Ilaahay aan ka baqayn. Ilaahay ka baqa, dadnimo yeesha. Annaga nala soo miyaanad cabsanayn? Iyaan ka cabsanaynaa? Who the fuck buu aan ka cabsanaa? Who? Dadkaagii baa la leeyahay, yaad ka biqi? What's wrong with you? Maxaad ka baqdaa? Dadkaagii baa la laynayaae. Adiga beriba intaa lagu gowracayaad sugaysaa. Bal arag Diradhaba, aqaladii ciidan baa u daadanaya. Xasan Guuleed hadduu nool yahay, telefoon buu qaadi lahaa, la hadli lahaa wixii meesha ay Adisaaba ka taliya. Laakiin kani muxuu samaynayaa? Mudo u quriya, u hurdaa. Islaantaa waalada Khadra Abeesanayna waddanka iska haysan. Islaantaa Khadra Abeesanayna waddanka iska maamulay.
Ilan at least waddan haddii ay wax inaga dhexeeyaan oo shacabkaaguna ku nool yahay, war dee dadka daayaa la yidhaha. Dadkani aad rayidka aad laynaysiin, maxaad u laynaysiin? Salla calee, Ilaaha laga boqo, si maaha. Waxaan u sheegayaa Mustafa Cagjarro, waxaan u sheegayaa ninka qotiga iska dhigaya ee Axmed Sida la yidhaha, qoti maaha, Soomaali maaha. Aabihii gobolka qotida ee Oromo la yidhaha, Oromoya la yidhaha, yuu guddida fulinta ku jiraa baa lagu leeyahay. Siduu isagoo qotaya iniigu tilmaamay meesha? Ma kolba midaad u mehersanaanaysiin? Shalay Axmaar baad u mehersanaydeen, haddana Tigree, iminkana boqoti baad u mehersanaanaysiin. War dee sidan dhimashadaa dhaanta, inigoo sidan dhinta idini qaatay oo isdila. At least nin ragaha rasaasa kugu jiida, dagaalama oo si niyada u dhinta, siduu Ilaahay nagu ogiyo oo sharaf ay ku jirto. Walaalayaal, hadda waan idin sii daynayaa, waxaan iniigu soo gabagabaynayaa dadkeenna, waxaan iniigu soo gabagabaynayaa war banaanbaxa qoladii Ingiriiska joogtay ee u banaanbixi jirtay, maaragtay geedaha hoos tegi jirtay maaha. Waar baarlamanka tega, baarlamanka Ingiriiska tega, safaaradda Etoobiya tega. Waxaan la hadlayaa kuwa Ottawa jooga, Canada jooga. Waar dadka u banaanbaxa, waayo Canada lacag bay siisaa Etoobiya, Ingiriisku lacag buu siiyaa, Iskandinafiya lacag bay siisaa, Maraykanku xitaa lacag buu siiyaa. Inta kalena xildhibaanadiina u qora. Maalin kasta inugu socon waad arki doontiin response, waad arki doontiin, waayo Etoobiya biilkeyga waxaa bixiya nimanka baa bixiya. Walaalayaal, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay, Maxmed. Asalaamu calaykum walaalayaal, waan salaamayaa meel kastaad joogtiin daclada adduunka. Nabaddiid TV kusoo dhawaada mar kale. Waqtiga ii saamaxayn shaqaan ku noqonaya. Waan salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii maadaamaan joogo, barnaamijku waa toddobaad, Friday to Friday, insha Allah. Maadaamaan haleelin, haddii aan haleelana waan soo galaya. Walaalayaal, nabadgelyo iyo amaano Allah. Dadkeena meel kasta uga mudaharaada inta joogta caasimadaha, leetarna u qora xildhibaanka goboladiina matala. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.